Maanta waxaan kula wadaagi doonaa sheekada jaajuuskii ugu weynaa ee aan uga sheekeeyo janalkan. Waa basaaskii ay aaladaha beenta kashifa ee lie detectorska ay ku guuldareysteen inay fashilaan. Markii hore waxaa loo xiray tuhun iyadoo aan wax caddayn ah loo hayn, laakiin goor dambe ayay soo shaacbaxday xaqiiqda. Sheekada basaaskan waxay nagu qasbi doontaa inaan furno faylasha qarsoodiga ah ee hubka ugu khatarsan ee abid uu sameeyey bini'aadamka. Xitaa waa ka awood badan yahay nukliyeerka iyo hydrogen bombska. Waxa uu ka xoog badan yahay wax kasta oo ilaa hadda uu bartay bini'aadamka. Ka waran hubkaasi waxa uu awood u leeyahay inuu gubo kala bar meeraha dhulka. Hubkan aadka u khatarta badan waxaa sirtiisa faafiyey geesiga sheekadeenna maanta. Waxa uuna gacanta u geliyey mid ka mid ah hay'adihii sirdoon ee ugu awoodda badnaa xilligaasi. Ugu dambaynna waxaa hubkaasi uu gacan galay inta badan dalalka caalamka. Markii la weydiiyey sababta uu sidaas u sameeyey, waxa uu ku jawaabay hal jumlad oo keliya: "Waan khiyaanaynaa si aan daacad u noqonno." Waxa uu yidhi ereygaasi oo ahaa "We betrayal in order to be loyal." Ma qiyaasi kartaa sirta ku duugan jumladdaas iyo faahfaahinta ku qarsoon? Weli ma arkin sheeko ka yaab badan sheekada maanta intii aan diyaarinayay muuqaalada la xiriira xogaha qarsoon iyo dunida sirdoonka. Waa uu dheer yahay muuqaalkan, laakiin inta ay socoto sheekadan daqiiqad walba waxaad ku arki doontaa wax kaa yaabiya, adigoo xiiseynaya ayuuna kaa dhammaan doonaa muuqaalka. Soo qaado koobkaaga shaaxa. Ku soo dhowow Cabdishakuur Show, ku soo bir janalkaygan cusub, subscribe saaro. 30-kii Nofembar 2015-kii, qiyaastii 10 sano ka hor, waxaa magaalada Baariis ee caasimadda Faransiiska ku geeriyooday brofesor Yahuudi ahaa oo ku takhasusay cudurrada faafa. Inkastoo uu ahaa howlgab, haddana mararka qaarkood waxa uu bixin jiray muxaadarooyin ku saabsan daaweynta cudurrada faafa iyo ka hortagga aafooyinka. Waxa uu qori jiray maqaallo cilmiyeed, waxa uu alifay sheekooyin faneed oo yaab leh, sidoo kalena waxa uu lahaa buugaag kale. Waxa uu ku geeriyooday da'aadda 97 jir, waxaanuu 20-kii sane ee ugu dambeeyey noloshiisa ku qaatay qoraalka. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay maxay tahay sheekadan aan xiisaha badan lahayn, laakiin ka warran haddii aan kuu sheego in ninkani uu weerariyey cid walba, xitaa aaladaha ugu casrisanaa ee lagu ogaan karay qofka beenta sheegaya ee loo yaqaano lie detectorska ay isticmaalaan dembi baarayaasha ugu khatarsan caalamka. Waxa uu ku ciyaaray maskaxda labada dowladood ee ugu awoodda badan dunida iyo hay'adihii ugu xoogga badnaa ee sirdoonka ee burburka ka geysan karayay meerahan. Waxa uu gacanta ku hayay macluumaad aad u khatar badan oo sir ah. Qaar ka mid ah wargeysyada ayaa shaaca ka qaaday in haddii uusan jiri lahayn ninkan, dadka adduunka ku nool ay hadda ahaan lahaayeen keliya 500 oo milyan oo qof. Inkastoo markii uu geeriyooday uu keliya 3 gu u jiray inuu gaaro 100 sano, haddana wargeyska Yedioth Ahronoth waxa uu qoray maqaal uu cinwaan uga dhigay "Hadda ayay Israa'iil nasatay", taasoo tilmaamaysa awoodda, saamaynta iyo heerka uu gaarsiisnaa culayska brofesoorkan. Sug wax yar, yaanan ilaawine. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad aragta muuqaaladeeda, magacaygu waa Cabdishakuur, waxaana janalkan uga hadlaa xogaha qarsoon iyo xaaladaha dunida. Ku soo dhowow qoyskeena, qoys ka kooban ku dhowaad 100,000 oo qof oo dhammaantood jecel inay ogaadaan waxyaabaha qarsoon, yaab kale iyo xaqiiqooyinka la qariyey. Haddaba iska diiwaangeli janalka oo saaro subscribe, notification furo, anigaa kuu huba kama shalaayi doontid insha Allah. Muuqaalkan waxa uu u baahan yahay taageeradaada, hal like iyo hal comment si uu u gaaro dad badan. Hagaag. Haddaba aan marka hore kuu sharaxo laba arrimood oo aad u muhiim ah si aad u ogaato heerka caqliga ee ninkan iyo inuu yahay basaas mid la mid ah uusan soo marin dunida. Arrinta koowaad waa khatarta iyo sirta goobta uu ka shaqayn jiray. Arrinta labaadna waa khatarta hubka uu sirtiisa u dusiyey caalamka oo dhan. Brofesoorkan wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay in aadanuhu uusan baabi'in iyo in tiradeennu aanay noqon sida ay yidhaahdeen 500 oo milyan oo qof oo keliya, halka maanta ay ka tahay 8 bilyan oo qof. Inta uu socdo muuqaalkan waxaad maqli doontaa ereyada qaar. Dabcan saaxiibada igu xidhan ee ka warhaya sida hay'adaha sirdoonka ay ugu dhex jiraan tiknoolajiyadda iyo social mediaha way fahmi karaan. Sidaas darteed waxaan adeegsan doonaa ereyo duurxul ah iyo astaamo si aan internetka looga saarin muuqaalkan. Imtixaanka dunida casriga ah waxaa ka mid ah kooxda calanka buluugga ah.
Waxay leeyihiin laba hay'adood oo fuliya howlo halis ah. Tan koowaad waa hay'adda sirdoonka oo magaceedu yahay Mossad. Tan labaadna waa wasaaradda difaaca oo loo yaqaan wasaaradda dagaalka. Wax yar kadib ayaan ogaan doonaa sababta loogu bixiyey wasaaradda dagaalka. Hay'addan sirdoonka ahi waxay ka duwan tahay hay'adaha sirdoon ee caalamka. Waxay ku shaqaysaa mabda' ah: annaga waana la hareereeyey, wax kasta oo ka jira dunidana waa noo cadow. Mana ahan oo keliya meerahan, haddii ay xitaa joogaan meerayaasha kale, wax kasta oo Ilaahay abuuray ayaa cadow u ah. Sidaas darteed, waxay qabaan caqiido ah in qof kasta oo adduunka jooga la raad raaco oo la ogaado waxa uu ku fikirayo. Qof kasta waa in la dhibaa ka hor inta uusan la dhibin. Dadkoo dhan waa inay isdagaalaan oo ay ku jiraan rabshado, dagaallo iyo mushkilado si aan u noolaano. Sidaas darteed, dhibaatooyinka ay geystaan waxaad ku arkaysaa meel kasta. Ku noqo taariikhda, waxaadna arki doontaa tobannaan fadeexadood iyo kiisas ay ku lug leeyihiin. Hay'addan waxay basaastay madaxweynihii Maraykanka, waxay basaastay hogaamiyaal caalami ah, waxayna haystaan muuqaallo qarsoodi ah oo ay ka duubeen hogaamiyaal ka taliya caalamka. Waxaa jira kiisas badan oo musuqmaasuq ah iyo fadeexado waaweyn oo loo hayo qof kasta oo saameyn ku leh adduunkan. Sababtoo ah waa caqiidada ay ku shaqayso hay'addan. Macluumaad kasta oo adduunka yaalla, dal kasta, talis kasta iyo qof kasta oo caan ah waxa uu isu beddeli karaa cadow maalin uun. Sidaas darteed, waxay jawaasiis iyo aaladaha wax basaasa ay ku beeraan meel kasta oo adduunka ka mid ah. Tusaale ahaan, madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore waa hogaamiye ka taliya dal aad uga fog Bariga Dhexe. Wax saameyn ahna kuma laha iyaga. Waxaaba iska yar waxa uu geysan karo, laakiin maalin uun waxaa laga yaabaa inuu jeediyo hadal wax u dhimaya danahooda, ama inuu ka qayb galo shir ama madal wax u dhimaysa danahooda istiraatiijiga ah. Xitaa haddii ay noqdaan mawaaqiftaas kuwa dhib u geysta kunkii meelood hal meel oo keliya ama 0.001, way dabagelayaan waana ay dhegaysanayaan. Haddii ay u suurto gashana, waxay ku shirqoolayaan kiis musuqmaasuq, mid maaliyadeed ama mid akhlaaqeed. Kadibna kiiskaas waxay ka dhigaan sir ay ku rakaateeyaan oo ay meel dhigtaan. Mar alla markuu isku dayo inuu ka hor yimaado danahooda, wax kasta waa u diyaar. Hal wicitaan oo keliya ayaana ku filan inuu ogaado inuu ku jiro gacantooda. Waxa uuna garwaaqsadaa inay tahay qalad weyn inuu ku dhiirrado hadal ka dhan ah ama inuu ka hor yimaado rabitaankooda. Taasi waa sababta qof kasta u tanaasulo, sheekaduna halkaas ugu dhammaato. Mid ka mid ah sifooyinka hay'addan sirdoonka ayaa ah dulqaadka muddo dheer. Tusaale ahaan, dhacdadii qalabka lagu diro fariimaha gaaban ee pager-ka loo yaqaan ee ka dhacday Lubnaan dhammaadkii sanadkii 2024-ka, Ilaahay ha u naxariisto dhammaan shuhadadii halkaas ku baxday. Qof kasta oo waxyeello soo gaartay iyo ehladooda samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhacdadaas 5000 oo pager ayaa isku mar qarxay. Kooxda calanka buluugga ah waxay shaaca ka qaadeen inay aaladahaasi ku xireen walxa qarxa oo ilaalinayeen tan iyo sanadkii 2006-dii, taas oo ka dhigan in mashiinkaas ay diyaariyeen 18 sano ka hor. Intaasoo dhan way sugayeen. Markii la gaaray wakhtigii ku habboonaa, aaladihii way qarxeen. Adduunkana waxa uu arkay dhacdadii ugu layaabka badneed ee dhanka amniga iyo basaasidda ee taariikhda. Mar aan sidaas u sii fogeyn, nin aanan rabin inaan hadda magac dhabo, waa Netanyahu, waxa uu shir jiraa'id ku yidhi: qof kasta oo telefoon casri ah sitaa waxa uu sitaa qayb ka mid ah halkan, isagoo farta ku fiiqay dhulka Falastiin ay xoogga ku haystaan. Qof kasta waxa uu tilmaantaas ka gartay inay tahay fariin dadban oo lagu leeyahay adduunka: waanu soo dhex galnay dhammaan telefoonada caalamka, waxaan basaasaynaa meelaha dhulka oo dhan. Dadka qaarkood waxay yidhaahdeen waxa uga jeeday dhacdadii pager-ka iyo inay suurtagal tahay inuu mar kale dhaco shilkaas oo kale, laakiin markan waxay qarxin karaan telefoonada, ma ahan pager. Ma qiyaasi kartaa shirqoolka noocaas ah ee la samayn karo, gaar ahaan xilligan oo ay jiraan 16 bilyan oo aalado casri ah ama active devices, taasoo labanlaab ka badan tirada dadka ku nool dunida? Dabcan, hadalkoodu wuxuu noqon karaa hanjabaad aan qiimo lahayn, laakiin si kastaba ha ahaatee taxadarka ayaa ah waajib. Waa inaad ogaataa in hay'addani aysan cidna ku kalsoonayn, xitaa geedaha iyo dhagxaanta ay ka shakiyaan. Iskabaddaa wax kale eh, shaqaalaha ka shaqeeya hay'addan ayaa la raad raacaa oo la monitor gareeyaa oo halkaasi Shaqaalaha hay'addan ayaa la raad raacaa oo la monitor gareeyaa oo weliba lasoo dhex galaa device-kooda sida moobeeladooda iyo kombiyuutaradooda. Qof kasta oo iyaga ka mid ahna waxaa laga hayaa faro iyo fadeexado gaar ah oo lagu keydiyey meel qarsoodi ah si loo adeegsado marka loo baahdo. Waa arrin aad u adag in loo shaqeeyo hay'addan, waxaase ka sii adag inaad iyaga khiyaamayso. Waa sababta aan uga hadlayno wixii uu sameeyey geesiga sheekadeenna oo weerariyey kuna ciyaaray kooxdan. Hagaag, intaas aan ku dayno hay'adda koowaad ee sirdoonka. Markan aan u gudubno hay'adda labaad ee aadka muhiimka u ah kooxdan calanka buluugga ah, waa wasaaradda dagaalka. Waxay ugu magac dareen dagaal sababtoo ah waxay og yihiin inaanay nabad ku noolaan doonin. Dagaaladu ma joogsan doonaan, sidaas darteed muwaadin kasta, ha joogo gudaha ama dibadda, waa inuu qabo tababar military. Qof kastana waxa uu diyaar u yahay inuu hub qaato, xitaa iyagoo carruur ah ayaa lagu barbaariyaa inay ku nool yihiin duni gaar u neceb dad aan rabin jiritaankooda iyo in lagu soo duuli karo daqiiqad kasta. Sidaas darteed waxay aaminsan yihiin in mar walba ay diyaar ahaadaan oo ay heegan ugu jiraan dhaqdhaqaaq kasta oo aan caadi ahayn. Waxaa kale oo aan rabaa inaad ogaato inuu jiro iskaashi aad u xooggan oo ka dhexeeya labadan hay'adood, waa tan sirdoonka iyo wasaaradda dagaalka. Waxay ka wada shaqeeyaan sidii ay u horumarin lahaayeen aalado sir ah iyo hub aan cidina ogeyn. Waxaana ka mid ah hubka ugu caansan adduunka oo dalalka caalamka ay ka taxadiraan, sababtoo ah waxa uu 1 bilyan oo jeer uu ka khatarsan yahay hubka nuclearka. Hubkaasi waa awoodda biologiga, biological power. Inta aynan u gudbin hubka biologiga, biological weapons, waxaa jira arrin ka sii muhiimsan oo ay tahay inaad ka ogaato hubka nuclearka. Nuclearku waa hub iska caabin ama waxa loo yaqaan deterrency weapon, waana hubka ugu dambeeya ee la isticmaali karo. Si aad si fiican ugu fahamto, aan soo qaadano tusaalahan. Bakistan iyo Hindiya weligood waxaa ka dhexaysay cadaawad, sababtoo ah gumaystihii Ingiriiska ayaa labada dal u kala qaybiyey dad isku isir iyo isku diin ah si loo sii huriyo khilaafka. Ingiriisku waxa uu tiro Muslimiin ah ku daray Hindiya. Dabcan waad la socotaan xadgudubka iyo cunsuriyadda lagu hayo Muslimiinta Hindiya. Hindiya intaasi kuma simin ee waxay mar walba daandaansan jirtay Bakistan. Waxay ku qaadi jirtay weeraro, duqayn iyo falal daandaansi ah. Sababtoo ah Hindiya waa ay ka weyneed, waa ay ka awood badneed Bakistan, waxayna haysatay hub nuclear ah. Waxaa taageeraysay beesha caalamka. Bakistan waxay ahayd dowlad daciif ah oo aan haysan wax taageero caalami ah. Sidaas darteed, xaaladda Bakistan aad bay u xumeyd. Laakiin sannadkii 1972-dii, ra'iisul wasaarihii Bakistan ee xilligaasi, Dulfiqaar Ali Bhutto, waxa uu xil saaray Muniir Axmed Khan oo ahaa madaxa hay'adda tamarta atomikada inuu diyaariyo bom nuclear ah. Qorshahaas waxa u muuqday mid lagu qoslo oo aan macquul ahayn. Bal qiyaas haddii aan hadda dhaho, "Kaca Maxamed iyo Xuseen oo qabsada Mars oo dowlad noo gaar ah saddexdiina nooga dhisa halkaas." Dabcan waa riyo aan suurtagelayn, sidaas darteed cidina si dhab ah uma qaadan amarkaas. Waa inaad ogaataa in arrintani ay ahayd mid sir ah, laakiin hay'adaha sirdoonka ee dalal badan ayaa ogaaday arrintan. Haddana cidina si dhab ah uma qaadan sheekada, sababtoo ah waxaa loo arkay in qofna uusan ku caawin doonin samaysiga nuclearka. Waxyaaba noocan oo kale ah ayaa gacanteena ku jira. Dalalka waaweyn ee adduunka waxay u malaynayaan inay jiraan waxyaabo aan marnaba lagu ogolaan doonin inaad hesho iyo in wax walba ay gacantooda ku jiraan. Laakiin shooggii waxa uu yimid sannadkii 1998-dii, markii dowladda Bakistan ee shaaca ka qaaday inay heshay bamkeedii ugu horreeyey ee nuclear ah. Hadda aan idin siiyo tirakoob degdeg ah ka hor intaan idiin sheegin wixii dhacay. Laga soo bilaabo sannadkii 1947-kii, Hindiya waxay weerartay Bakistan 108 jeer. Mar kasta Hindiya ayaa gacan sarraysay, laakiin laga soo bilaabo sannadkii 1998-kii ilaa maantadan la joogo, Hindiya iyo Bakistan waxay isku dhaceen shan jeer oo keliya. Markaan leenahay isku dhacyo, waxaan uga jeednaa khilaaf fudud, dhowr xabadood ama gantaal ayaa laysku tuuraa, arrintana way dhammaataa. Waa wax aan xitaa lagu xisaabtamin xilligan xasaasiga ah ee aan joogno. Waxaan filayaa inaad ila socoto. Hubkan nuclearku waa hub iska caabin ama deterrency. Dowladda haysatana waxaa ku filan keliya inay cadowgeeda xasuusiso: "Fiiri, aniga nuclear ayaan haystaa. Haddii aad arrintan sii weynayso, waxaad og tahay waxa aan samayn karo."
Sidaas darteed waa hanjabaad oo keliya. Sidaas darteed hubkani cidina ma isticmaasho. Hase yeeshee hubka biologiga ama waxa loo yaqaan biological weapons, inkastoo caalamka laga mamnuucay, haddana waxaa la isticmaalay tobannaan jeer, haddii aanay boqolaal jeer ahayn. Hubkan waxau ku tiirsan yahay horumarinta bakteriyo, fayrasyo iyo noole yaryar oo aan isha qaban karin, kuwaasoo hawshoodu tahay inay cadowga u burburiyaan si dadban. Tusaale ahaan, isbitaallo badan oo ku yaala dunida daafaheeda, marka ay yimaadaan bukaanno qaba cudurka aidiska ama fayraska HIV, qofkaas isla markiiba waa la baaraa. Waxay rabaan inay ogaadaan meesha uu cudurka ka yimid iyo cidda uu sii gudbiyey. Marka hore waa in la aqoonsado dadka cudurka qaba oo la daaweeyo si cudurka uu xadidnaado oo aan u sii fidin. Marka labaadna waa in la ogaado in cudurka uu ku yimid si kedis ah iyo in qof kale uu qaadsiiyey. Sanadkii 2008-dii waxaa Suuriya lagu qabtay shabakad ballaaran. Shabakadaas howshoodu waxay ahayd in cudurka aidiska ay u gudbiyaan dhallinyarada. Waxaa caddaatay in kooxda calanka buluugga iyagu ay soo direen. Dhanka kale, Maraykanka iyo Shiinaha waxaa la qabtay 1675 iskuday oo lagu faafinayay cudurrada faafa iyo aafooyinka. Shiinaha waxay isku dayeen inay sumeeyaan Ameerika, Ameerikana waxay isku dayday inay sumeeyaan Shiinaha 1675 jeer. Waxaa la isku adeegsaday jeermiska anthrax oo ah cudur dilaa ah, qandho daran leh, fayrasyo sababa cudur aan laga bogsan karin, noole yaryar oo baabi'iya beeraha, fayrasyo burburiya xoolaha iyo wax kasta. Waxaan ku siin doonaa tusaale kaa yaabiya. Faafitaankii COVID ee dhacay 2020-kii ilaa maanta lama oga cidda bilowday. Hase yeeshee waxa la garanayo ayaa ah inuu horseeday in dunida oo dhan ay gasho lockdown. Weli sooma hadal qaadin bambooyinka anthraxiska ee loo yaqaan Aljamra Alkhabiitha. Hubkan waa mid aad u khatar badan, waxaana wax walba ugu daran in hubkan aanu muuqan karin. Waxaa laga yaabaa inuu ku jiro hawada, biyaha, cuntooyinka qaar ee la warshadeeyey, ama shimbir ka soo gudbay xuduudahaaga adigoo aan dareemin. Waxaa jira tobannaan siyaabood oo lagu kala qaado cudurrada faafa laguna baabi'iyo dal ama magaalo kasta. Haddaba waxaasoo dhan waxaan kugu soo sheegay si aan kugu diyaariyo in geesiga sheekadeenna maanta uu ahaa maamulaha hubka biolojiga ee kooxda calanka buluugga ah. Qofkaas aan ka hadlayno waa Marcus Killenbeck, oo sheekadiisa ilaa maanta ay ku weerarto dunida, sababtoo ah sheekadiisu waa mid aad u sir ah. Ilaa maantana waxaa la isweydiiyaa sida uu isugu beddelay halyey wadani ah una noqday basaas beddelay jihada adduunka. Wax walba waxay ka soo bilowdeen 7-dii Oktoobar 1918-kii, gaar ahaan caasimadda Poland ee Warsaw. Waxaa halkaas ku dhashay Marcus Killenbeck. Waxa uu ahaa Polish, diin ahaana waxa uu ahaa Yahuudi. Waxa uu bartay caafimaadka, hamigiisana waxa uu ahaa inuu ku takhasuso cilmiga cudurrada faafa, epidemiology ama cilmi al-awbiya. Laakiin sanadkii 1939-kii, xilligaas uu jiray 21 sano, dagaalkii labaad ee adduunka ayaa bilowday. Jarmalka waxa uu qabsaday Poland, waxa uuna gacanta ku dhigay caasimaddii Warsaw. Waxay isku dayeen inay qoraan dhammaan dhakhaatiirta iyo ardayda caafimaadka si ay uga shaqeeyaan goobaha caafimaadka ee gaarka u ah ciidanka Jarmalka. Hase yeeshee Marcus waxa uu ka baxsaday Poland isagoo aaday Midowgii Sofiyeet, wuxuuna nacayb daran u qabay Naasiyiinta. Halkii uu ka dhammaystiri lahaa waxbarashadiisa, waxa uu isku xilqaamay inuu ka mid noqdo ciidankii Sofiyeetka. Markii hore waxa uu shaqaynayay sidii kalkaaliye caafimaad, kadibna waxa uu noqday dhakhtar mas'uul ka ah goobaha caafimaadka ee horumarsan ee jiidda hore ee dagaalka. Taasi macnaheeda waa inuu ku jiray safafka hore ee ciidankii Sofiyeetka. Sida ku cad qoraaladiisa, yoolka keliya ee uu nolosha ka lahaa waxa uu ahaa in la baabi'iyo Naasiyadda, wuxuuna diyaar u ahaa inuu u huro wax walba. Runtii Jarmalku waxa uu ku guuldaraystay dagaalkii, Sofiyeetkana waa ay guulaysteen. Mid ka mid ah waxyaabaha gaarka ah ee saameeyey noloshii Marcus ayaa ah in muddadii uu u shaqaynayay ciidankii Sofiyeetka uu qaatay koorse military oo xooggan oo ku saabsan cilmiga biolojiga iyo sidoo kale cilmiga cudurrada faafa iyo aafooyinka, epidemiology. Koorso waxaan uga jeednaa qof bartay cilmi badan iyo bugaag badan muddo gaaban gudaheed. Muddadii iyo tiradii cilmiga ayaa lagu cadaadiyey waqti aad u yar.
Marcosna waxa uu isu bedelay dhakhtarka kormeera safafka hore ee dagaalka. Runtii 2 sano gudahood oo keliya, Marcos waxa uu dhammeeyey barashada cudurrada faafa iyo ka hortagga aafooyinka, waxa uuna noqday xubin muhiim ah oo ka mid ah waaxda la dagaalanka hubka bayolojiga ee Sofiyeetka. Si kastaba ha ahaatee, isla markii uu dagaalkii dhammaaday, Marcos waxa uu codsaday inuu dib ugu laabto Poland maadaama dalkiisa la xoreeyey. Codsigii waa laga aqbalay, waxaanu ku laabtay Poland. Hal sano kadib waxa uu safray Sweden. Sannadkii 1948kii waxa uu haajiray Falastiin. Xasuuso, wuxuu ahaa saynisyahan bartay cudurrada faafa iyo ka hortagga aafooyinka. Waxa uu wax ku sii bartay Sofiyeetka. Waxa uu ku laabtay Poland, waxbarashadiisii ayuu ku dhammaystiray Sweden. Isla markii la yidhi soo haajirna, waa uu soo haajiray, weliba si iskiisa oo isxilqaam ah. Marka la qiimeeyo qofka noocaas ah, waa qof u muuqda inuu yahay Waddani iyo hanti ay tahay inay ka faa'iidaystaan IDF, ciidanka difaaca ee kooxda calanka buluugga. Waxaa loo magacaabay qaybta caafimaadka ee ciidanka, wuxuuna helay darajo militari. Waxa uu qabtay xilal kala duwan ilaa uu ka gaaray darajada gaashaanle sare. Wakhtigaas waxaa soo baxay xanuunkii qandhada galbeedka Niil. Waxa uu ka mid ahaa cilmi-baarayaashii aafadan, waxaanu ku guulaystay inuu daaweeyo. Ma ahayn intaas oo keliya ee waxa uu mas'uul ka ahaa tallaalada ka hortegaya xanuunkan. Maadaama aanan xusi karin magacyada qaarkood si aanan loo xanimin muuqaalkan, waxaan kuu sheegi doonaa jagada. Ra'iisul wasaarihii xilligaasi ayaa ka codsaday in isaga iyo afar dhakhtar oo kale ay aasaasaan shaybaarka cilmi-baarista caafimaad oo u gaar ah militariga. Sannadkii 1957dii waxaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka sayniska ee machadka cilmi-baarista bayolojiga. Hal sano gudaheed, khubaro xul ah ayaa sameeyey kormeer tayo hubin ah oo ku saabsan mashruuca. Natiijooyinkii ay la soo laabteen waxay muujiyeen in Marcos uu yahay qof genius ah ama caqli badan, iyo in isaga loo magacaabo agaasimaha hubkan iyo kormeeraha guud ee dhammaan shaybaarada. Sidaas darteed, waxa uu noqday madaxa xarunta ugu sirta qarsoon adduunka, waxauna ku takhasusay cilmi baarista difaaca iyo weerarka ee dhinacyada biolojiga iyo kemistriga. Si aad ogaato waxaan ka hadlayno ama sababta hubkani uu u yahay wax ka halis badan hub kasta, waxaan ku siin doonaa tusaale. Waxaana kaa codsanayaa inaad fahamto, sababtoo ah ma sii sharxi karno. Ka waran haddii aan ku dhaho waxaan haynaa qof aan lahayn mabda' nololeed? Qofkani waa mid aad u dhib badan, wuxuuna leeyahay hadaf ah inuu dhibo wax walba oo saaran dunida. Geed, dad iyo dhagax, waxba uma kala socnaa. Kadibna waxaan u nimid qofkan oo waxaan ku dhahnay, hoo qabso jeeg furan oo ku qoro lacag kastoo aad rabto. Codso oo wax walba i weydii. Taas beddelkeedna waxaa laga yaabaa inaad samayso hub mar qura baabi'in kara dunida oo dhan ama cudur dilaa ah oo layn kara bini'aadamka oo dhan. Fikir, cilmi baaris noocee ah ayuu samayn karaa? Yuu ku tijaabin doonaa? Yaase ku dabaqi doontaa natiijooyinkiisa? Hub noocee ah ayuuse samayn doonaa? Dhab ahaan, taasi waa wixii dhacay. Miisaaniyad aan xadidnayn, awood aan xad lahayn iyo xilal aan xadidnayn ayaa la isugu daray. Waxaa intaas ka sii daran in awood loo siiyey inuu keeni karo saynisyahan kasta oo adduunka uu rabo. Bal qiyaas waxa ka dhici kara gudaha xaruntaas. Ilawareedyo qaar ayaa sheegaya in jeermiska anthrax-ka ee Jamra Khabiitha uu dilo qofka bini'aadamka ah 8 maalmood kadib markii uu galo jirkiisa. Bal qiyaas in gudaha shaybaaradaas lagu horumariyey jeermiskaas 1600 oo jeer. Ma fahamsan tahay waxa ka dhici kara meelaha noocaas ah? Natiijada aad gaartay ugu dambayn waa tan, sababtoo ah waxaa kuu bannaan inaad afduubato bini'aadam kasta, wakhti kasta oo aad rabto. Waxaa kuu bannaan inaad ku tijaabiso wax kasta oo maskaxdaada ku soo dhaca, dembi kasta iyo khatar kasta oo ay leedahay. Waxaad haysataa miisaaniyad aan xadidnayn si aad u samayso waxaad rabto. Waxaa intaas dheer inaad taageero caalami ah iyo bogaadin ka helayso meel kasta. Waxa ugu muhiimsanna waa in cidna aysan ku xisaabinayn ama ku dhihi karin maxaad samaynaysaa. Markii la gaaray sannadkii 1973kii, Marcos waxa uu dareemay musiibada uu halkaas ku samaynayo. Waxaadna dhihi kartaa halkan ayay sheekada xiisaheeda ka bilaabatay.
Marcos waxa uu aaminsanaa fikradda ah in awood kasta oo adduunka ka jirta, si kasta oo ay u sharaf badan tahay, u ixtiraam badan tahay ama u wanaagsan tahay, marka ay hesho awood buuxda ama waxa loo yaqaan absolute power, inay noqon doonto awoodda ugu xooggan adduunka, kadibna ay ku kici doonto ku tagrifal awoodeed, waxayna dhibi doontaa aadanaha inta kale. Runtii, haddii aad dib u raacdo taariikhda, waxaad ogaanaysaa in dheelitirka ama balansiga uu yahay arrin aad u muhiim ah, weliba xaaladda xun ee maanta aan ku jirno oo kale iyo heerka hoose ee aan gaarnay maanta qiyamka iyo mabaadi'da. Waxaa sabab u ahayd in Ameerika ay ahayd awoodda koowaad iyo tan keliya ee adduunka ka talinaysay muddo aad u dheer. Ma jiro dheelitir ama balance. Arrintani waxay abuurtay vacuum. Shuruucda Ameerika ayaa noqotay waxa saxda ah, inta kalena dhammaantood waa ay ku daba faylaan. Sidaas darteed waa lama huraan inay jiraan laba awoodood ama awoodo badan oo ka jira meerahan si uu isu dheelitiro balansiga. Runtii Marcos waxa uu rumaystay aragtidan, oo mahaddaas Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala inuu rumaystay oo uu ku qancay kadib wax walba oo aan ka aragnay iyaga. Bal qiyaas haddii ay iyagu haystaan waxa ugu awoodda badan adduunka maanta, maxay samayn kari lahaayeen? Marcos waxa uu ku tashaday, cilmi baaristan aan samaynayo waa in loo dusiyaa dunida kale si dalalka kale ay uga shaqeeyaan hub ka hortag ah. Fikradda ayaa ahayd in cudur kasta oo adduunka ka jira, laga soo bilaabo kansarka ilaa dhiigkarka iyo sonkorowga ilaa aidiska, dhibaatadooda keliya ay tahay inaanay lahayn daawo. Taasi macnaheedu waxa weeye cudur kasta oo aan lahayn daawo waxa isu beddelaa aafad dilaa ah. Sidaas darteed aadanaha waxay mar walba ku dadaalaan inay cudur kasta soo afjaraan oo ay xakameeyaan. Marcos waxa uu yidhi, waxaan cudurro u horumarinaynaa si waali ah, waxaan u beddelaynaa riyooyin xunxun, nightmares. Haddii hubkan uu sii faafo, dhinaca kalena uusan haysan wax daawo ah, markaas waa musiibo, sababtoo ah isku dhaca ugu horreeya iyo dagaalka ugu horreeya waxaan soo ridi doonaa gantaal biology ah oo sii daynaya balaayiin jeermis ah. Jeermiskaasi waxa uu gaarayaa dal kasta, cudurkuna waxa uu faafayaa si tartiib tartiib ah, si lama filaan ah ayuu aadanaha u dhammaanayaa. Sheekadan ma ahan mid naadir ah, sababtoo ah ilaa iyo hadda Yurub ma iloobin sidii uu u dhacay daacunkii madoobaa, Black Death, iyo sidii uu u dilay saddex meelood meel dadka, iyo siday ugu sigteen inuu baabi'iyo dhammaan reer Yurub. Sidaas darteed waxa uu yidhi, waa inaan faafiyaa cudurradan, laakiin waa inaan hubiyo in dhinacyada kale ay haystaan hub la mid ah, sidoo kalena waa inay ka shaqeeyaan daawo ka hortag ah, taasoo ka dhigan inaad haysato jeermiska anthrax-ka, aniguna sidoo kale. Sidaas darteed ku soo weerari maayo, adiguna ima soo weerari doontid. Waa isla mabdicii iska caabinta ee nuclearka, nuclear deterrence oo kale. Si kastaba ha ahaatee, Marcos sanadkii 1973kii sheekadan si fiican ayuu uga dharagsanaa. Sidaas darteed waxa uu ku tashaday inuu la wadaago shaybaarada sirdoonka KGB-da ee Sofiyeetka. Marcos uma dooran Sofiyeetka inuu jeclaa ama wax wanaag ah ay u qabteen, laakiin uma furnayn waddo kale. Waxa uu ka dharagsanaa in Ameerika ay taageersan tahay mashruuca uu ka shaqaynayo ee kooxda calanka buluugga. Ameerika isla marka ay ogaadaan inuu yahay sirdoon, waa ay dili lahaayeen. Haddii uu ku fikiro inuu aado dal kale oo aan lahayn awood uu ku helo ama ku horumariyo hub biology ah, waxba kama faa'iideen. Sidaas darteed waxa uu is yidhi, Sofiyeetka keliya ayaa kuu furan, laakiin sidee ayuu ku gaari karaa? Waxa ugu horreeyey ee Marcos uu sameeyey waxa uu ahaa inuu booqasho dalxiis uu ku tago dalkiisa Poland, maadaama uu helay fasax caadi ah. Marcos waxa uu sheegay maamulihiisa inuu jecel yahay inuu booqdo meelaha ku leh xasuusta, meelaha uu keligiis mari jiray isagoo aan la hadlin qofna. Waxa uu rabay inuu aado kiniisadaha, waddooyinka qadiimiga ah iyo meelaha uu jeclaa ee xasuusta ku lahaa. Waxa uu rabay asigoo aan cidna la socon inuu tago goobahaas, taasoo aad dhihi karto waa safar taariikh iyo xasuus leh. Dabcan maamulihiisu waa oggolaaday, maadaama ay caadi tahay in qof Waddani ah, caqli badan ahna qof ka shaqeeya tijaabooyin aad u foolxun, weliba ah maamulaha hub xasaasi ah, waa caadi inuu sameeyo safar noocaas ah. Muhiimaddu waa in niyadda u soo yaro degto. Dabcan tani kama hor istaagin in la daba dhigo ciidan sirdoon oo la socda dhaqdhaqaaqiisa, laakiin mabda' waxa uu ahaa, waan kuu oggolaanaynaa, laakiin waan ku kormeeraynaa.
Si kastaba ha ahaatee, Marcos waxa uu aaday Poland, waxa uuna booqday meel kasta oo xasuus ku lahayd, laakiin meesha uu ugu baahnaa si gaar ah waxay ahayd guriga sarkaal Bolandi ah oo iskala soo shaqeeyeen howlgalkii Sofiyeetka. Marcos waxa uu aaday meelo badan oo kala duwan, laakiin hadafkiisu waxa uu ahaa inuu kormeerayaasha ka dhuunto. Meelaha uu booqday waxaa ka mid ahaa guriga sarkaalka uu yaqaanay. Waxa uu u kacay dhismaha, waxa uuna garaacay albaabka. Isagoo aan hadlin ayuu siiyey fariin. Kadibna hoos ayuu u soo degay, laakiin wuxuu iska siibay ookiyaalaha. Wuxuu iska masaxay ilin. Qalin uu watay ayuu ku qoray derbiga dhismaha, "Rest in peace, Amanda." Amanda waxay ahayd hooyadiis. Dabcan ujeeddadiisu waxay ahayd in saraakiisha sirdoonka ay akhriyaan waxa uu derbiga ku qoray. Haddaba maxaa ku qornaa fariinta uu dhiibay sarkaalka? Waxaa ku qornaa faahfaahin aad u xasaasi ah oo ku saabsan arrinta uu ugu yimid, adreeska hoteelka uu degan yahay, iyo waqti cayiman oo ay labadooda ku kulmi doonaan qolka ku xiga qolkiisa. Marcos waxa uu sugay saaxiibkiis, runtiina waa uu yimid ugu dambeyn waqtigii la ballamay. Way wada fadhiisteen. Marcosna waxa uu sheegay inuu rabo inuu si kasta u gaaro sirdoonka Sofiyeetka ee KGB. Haddaba qadarta Ilaahay waxay ahayd in saaxiibkiis uusan ahayn sarkaal hore oo keliya. Saaxiibkiis waxa uu ahaa sarkaal sirdoon oo ka tirsanaa wakhtigaas KGB-da, gaar ahaan qaybta Poland. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibkiis waxa uu yidhi, "Berri ayaan ku kulmaynaa meeshan, waxaana ila socon doonaa dad qaadaya fariintaada." Maalintii labaad, si ka duwan sidii la filayey, cidina ma imaan, laakiin Marcos waxa uu qolka ku arkay fariin u tilmaamaysa u kac qolka lambarkiisu yahay sidaas, abbaara 12-ka habeenimo. Runtii Marcos waa uu kacay, waxa uuna la yaabay in laba qof ay sugayaan, sidoo kalena waxaa loo xaqiijiyey inay ka mid ahaayeen sirdoonkii Ruushka. Sirdoonkaas ayaa ku yidhi, "Waxaanu nahay diyaar, laakiin waa inaad marka hore qaadataa tababar dhanka sirdoonka ah." Marcos waxa uu ku yidhi, "Iska ilow, anigu waan dhammaystay dhammaan tababarada adduunka, sababtoo ah waxaan ahay maamulaha hubka biolojiga ee kooxda calanka buluugga. Taasi macnaheeda waxa weeye wax walba waan daadshay." Sarkaalkii waxa uu yidhi, "Berri ayay fariin kugu soo gaaraysaa qolkaaga, waxaana ku jiri doontaa habka aan u wada xiriiri doono iyo lambarka sirta ah ama koodka ee aan mar walba isticmaali doono." Waxa la yaab kale ayaa ah in arrintu aysan dheerayn. Maalintii labaad subaxdii, Marcos waxa uu arkay fariin taal albaabka qolka agtiisa ah, fariintaas oo qof ku soo riixay albaabka hoostiisa. Laakiin waxa ugu yaabka badan ayaa ah in ilaa iyo maanta aan la ogeyn qaabkii ay u wada xiriiri jireen iyo sidii ay xogaha isu dhaafsan jireen. Cidina ma oga ilaa hadda. Si kastaba ha ahaatee, 4 sano ayuu wax walba u gudbinayay. Dhammaan cilmi baaristii ka socotay gudaha waa ay la socdeen Sofiyeetka. Markan, sirdoonka kooxda calanka buluugga waxay ogaadeen in macluumaadka la faafinayo. Waa maxay macluumaadka? Sidee loo faafinayaa? Yaa faafinaya? Yaase loo gudbinayaa? Cidna ma garanayso faahfaahin, laakiin waxay hubeen inay jiraan basaasiin. Marxaladdii koowaad waxay ahayd sannadkii 1978-kii. Waxaa baaritaan lagu sameeyey qof kasta. Qof kasta oo la xidhiidha hubka sirta ah ee kooxda calanka buluugga ayaa la baaray, laakiin lama ogaan qofka dhab ahaantii uu yahay basaaska. Waxa la yaab kale ayaa ah in qalabkii uu Marcos ka shaqaynayay lagu tijaabiyey aaladaha beenta kashifa, lie detectorska, laakiin wax macluumaad ah lama helin. Si kastaba ha ahaatee, baaritaankii ugu horreeyey, kii labaad iyo kii saddexaad, dhammaan macluumaadku waxay xaqiijiyeen inuu jiro basaas. Laakiin yaa ah basaaska dhabta ah? Cidina ma garanayso. Wixii la joogaba sannadkii 1983-kii waxay yidhaahdeen basaaska dhabta ah waa Marcos oo keliya. Bal qiyaas in kadib markii la qabtay uu 10 sano ku jiray xabsi gooni ah, weliba keligiis, isagoo wataa aqoonsi been abuur ah. Waxaa ka mamnuuc ahayd in qofna uu ogaado qofka dhab ahaantii uu yahay. Inkastoo uu nidaamku ku andacooday inay hayaan caddaymo adag oo muujinaya in Marcos uu yahay jaajuus, haddana dhammaan ilaha xogaha oo xitaa iyaga ay ka mid ahaayeen waxay xaqiijiyeen inaanay jirin wax caddayn ah oo lagu hayo. Haddaba sidee lagu ogaaday inuu isagu yahay basaaska dhabta ah? Maadaama kooxda calanka buluugga ah ay ka daashay ninkan, waxaa markii dambe kashafay Ruushka sannadkii 1993-kii kadib markii uu burburay Midowgii Sofiyeet. Ma jirin awood kale oo aan ka ahayn Ruushka. Awooddan waxay ahayd mid cusub oo soo koraysa.
Nidaamku waxa uu isku dayay siyaabo kala duwan inuu ku kasbado saaxiibo. Haddaba waxaa la isdhaafsaday macluumaad, waxaana xogahaasi ka mid ahaa aqoonsiga dhabta ah ee sirdoonnada. Qof muhiimaddiisu intaas la eg tahay muxuu ku beddeshay Ruushka? Waa hubaal in wixii ay ku beddesheen aanay qaadi karin maskaxdaada iyo tayda, laakiin waxaa laga yaabaa in Ruushka uu ku fikiray in ninkaasi mar horeba la qabtay, wax walbana ay dhammaadeen. Aan ku gorgortanno magaciisa si aan heshiis cusub ugu helno. Waa scenario-ha ugu macquulsan. Hase yeeshee, Marcos waa la sharfay, waxa uuna beddelkii uu ahaan lahaa basaas noqday halyey galay taariikhda oo faafiyey hub aad u khatar badan iyo siro beddelay dheelitirka iyo baalansiga adduunka. Dhammaan iskuullada iyo jaamacadaha dhiga epidemiology waxay ka hadlaan waxqabadkiisii caafimaad iyo inuu ahaa qof ku dhiiriday inuu dheelitiro ama baalansi gareeyo quwadaha adduunka, isagoo la mid ah khubaradii faafiyey habka loo sameeyo barnaamijka nuclearka. Dabcan, ilaa iyo hadda waxaa maskaxdaada ku jirta oo isweydiin kartaa sidee ayuu uga badbaaday aaladaha kashifa beenta ee lie detectorska. Ninkan aadka u caqliga badan waxa uu isticmaalay farsamo aad u adag oo loo yaqaan farsamada beddelidda xaqiiqada dareenka. Taas macnaheeda waxa weeye waxa uu maskaxdiisa ku abuuraa mala awaal ah in su'aalaha la weydiinayo ay ku saabsan yihiin dalka Poland. Waxa qosolka leh ayaase ah in badi su'aalaha ay ahaayeen kuwo ku saabsan Poland, ma ahayn Midowgii Sofiyeet, sababtoo ah isagu waa Bolandi. Polandna waxay ka shaqaynaysay horumarinta hub biology ah, sidaas darteed shakiga oo dhan waxa uu ku wareegayay Poland. Markii la weydiinayay su'aalo ku saabsan Midowgii Sofiyeet, waxa uu isticmaali jiray farsamada beddelidda xaqiiqda si uu maskaxdiisa ugu sawiro in la weydiinayo su'aalo ku saabsan Poland, ma ahan wax ku saabsan Midowgii Sofiyeet. Tusaale ahaan, marka uu baaruhu weydiiyo, "Sirdoon ma u tahay Midowgii Sofiyeet?" Waxa uu isagu maqlaa, "Sirdoon ma u tahay Poland?" Sidaas darteed marka uu yidhaahdo maya, been ma sheegayo. Sidaas darteed ma soo bixi doonaan wax calaamado dareen ah oo been sheegi kara. Aaladda been kashifiduna waxay u muuqataa baaraha in wax walba ay caadi yihiin. Marcos waxaa xukun lagu riday sanadkii 1993-kii. Waxaa lagu xukumay xabsi 20 sano ah. Sanadkii 1998-kii ayaa la sii daayay isagoo shardi looga dhigay inuu ku qaato wakhtigiisa xabsi guri. Dabcan go'aankan waxaa sabab u ahaa xaaladiisa caafimaad. Sanadkii 2003-dii waxaa loo oggolaaday inuu u safro Baariis si uu ula noolaado gabadhiisa, sababtoo ah waa uu weynaaday, waxa uuna u baahday daryeel. Dabcan arrintaas waa la oggolaaday, laakiin shardiga ayaa ahaa inuu la joogo kormeere guri, taasoo macnaheedu yahay inaanu samayn karin wax aan la oggolaan. Taasi waxay ahayd sheekadeena maanta, waxaana rajaynayaa inaad ka heshay. Haddii aad xiisaynayso sheekooyinka qariibka ah ee la midka ah muuqaalkan, waxaan qaybta dambe ee muuqaalkan kugu reebi doonaa sheeko aad u xiiso badan oo ka hadlayso sida kooxda calanka buluuga u shirqooshay khubaradii hubka nuclearka ee Masaarida. Ha iga bakhaylin inaad fikirkaaga igula soo wadaagto qaybta hoose ee commentiga, like and share muuqaalka. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ku soo dhowow gacmo furan oo subscribe saaro, notification furo si aad u noqoto qofka koowaad ee daawada muuqaaladeena cusub. Waxaan rajaynayaa inaan goor dhow gaarno 100,000 oo subscribe. Fadlan ka mid noqo dadka noo rumeeya riyadaas. Mahadsanid. Waa noo muuqaalka xiga iyo sheeko kale aad u xiiso badan. Inta ka horeysa, waa saaxiibkeen Cabdishakuur oo idinkaga tegayaa muuqaalkan halkan aan kugu reebay. Daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.